Qabay oo ay hadda kala tageen. Markuu dacwada ii furayey Afrika ayuu igu yimid, maxkamad ayaan tagnay, laba markhaatina waa joogeen oo meher ayaan samaynay, inkastoo aynan niyeysan. Waddankii Yurub ayaan sidaa ku imid, hadda xaas ayaan ahay oo carruur ayaa ii joogta. Sheekh, meherkaasi masax ayuu ahaa? Guurkayga haddase muxuu noqonayaa? Jazaaka Allahu khayran.
Waa cajiib, markii oo hawshu qasanto ayaa markaa wadaadada su-aal lala soo aaday. Bal intaasoo ilma intay dhalaysa, maxay gabadhu su-aasha u weydiin weydo, arrinta u caddaysan weydo? Yacni waxaa loo baahan yahay ruuxa markii uu shakigu ku dhasho, markaasaa la rabaa intayna waxaan aadan ku tillaabsan waxbaa ka dhalan karee inaad iska caddaysataa la rabaa, iska hubiso arrintaasi. Waxa weeyaan sida muuqata hadalka ka muuqata gabadha, dabcan kama hadlahayo wuu soo dacwooday iyo guur baa la sameeyey iyo muxuu ahaayey xaggaa la isku geeyey iyo sheeka soomaalidii wey taas. Shareecadu maxay ka qabtaa iyo taa layma weydiinin, munaasabaad kalena waan kaga hadalnay, soo ma ahayn? Laakiin mas'aladan khaaskee su-aashu ku timid markaan ka jawaabo waxa weeye, sida su-aasha ka muuqata markuu u imaanayo oo ay arrintan samaynayaan walaasheed buu qabaa, sida hadalka aan ka fahmay waay. Gadaal dambay kala tegi doonaan, walaalkeed walaasheed kala tegi doonaan. Hadduu markaa walaasheed qabay, meherkani maba asaxayaba. Sababtu maxay tahay? Laba gabdhoodoo walaalo ah miyaad guur isugu keeni kartaa? Meher isuguma keeni kartaa? Maya. Mid intaad qabto ta kale meherba ma qabanayo. Waa haddii ay markaa walaasheed wada joogeen, waxay sameeyeen wax jira maahayn, maala yacni buu ahaa. Haddii markaa ayna walaasheed wada joogin ooy kala tageen oo markaa kadib iyadoo uusan qabin arrintani dhacday, markaa wixii guur ma aha mise ma ahayn? Gabadhan bay su-aashu ka timid, laakiin Soomaali badan bay haysataa. Ya arrintaasi waxaan kala qaadaynaa meesha ay guurku ka dhacay, maxkamadda guurka samaynaysa magaalada. Haddii weligaagii joogay, meherkaasi wax jira maaha, laa nikaaxa ilaa biwaliyi. Haddiise magaaladaa weligaagii uusan joogin oo uu meel kale ku maqnaa, cidda ku guurisayna uu qaadi ahaa sharci ah, meherkaasi waa jiraa. Oo sheekh, annagu hadde waan ku jid maraynay shoreyeenu soo maaha? Haa, idinka idin jirtaa. Meeshani waxa weye waa guur arkaantiisii dhammaystirtay. Gabadhu markii weligeeda la waayo, qaadigaa weli u ah, soo maaha? Wuu joogaa. Asultaanu waliyun man laa waliya lah, weligeedii waa joogaa. Ninkanna waa nin xadhig u qabtoo guursan kara, markhaatiyana waa joogaan, arkaantii guurku waa dhammaystiran tahay, niyadiinnana idinka idin jirtaa. Hadday arrintu.